Waqti lala yaabayo meel baa dad Soomaaliyeed isku diriraya, waqti lala yaabaya hadda loo sii socdaa.
Iyadoo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ku howlaneyd muddooyinka dambe sidii ay xal waara iyo dib u heshiisiin dhab ah u dhex dhigi lahayd labada beel ee walaalaha ay wada degaa qaybo ka mid ah Galmudug, kuwaasi oo u dhexeeyay colaad soo jiitamaysay ku dhowaad nus qarni. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa habeenkii xalay ku guuleysatay inay is hor fadhiiso waxgaradka, siyaasiyiinta, culamaa udiinka iyo haweenka. Intii kulanka uu socday ayaa diiradda lagu saaray sidii loo soo afjari lahaa dhibaatada muddada dheer soo jiitamaysay. Ugu horeyn waxaa madasha dib u heshiisiinta daahfuray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Mudane Axmed Macalin Fiqi oo hormuud weyn ka ahaa qabanqaabada iyo qabsoomidda gogoldhigga madalnabadeedka beelahaasi.
Intaanoo akhyaaraya intaan in ka badan oo kumaankuna ay ka dambayso in colaaddaasi waqtigaas dheer ay qaadato, runtii waxay taabanaysaa dadnimada iyo nuxurka iyo sharafta ay dadkani dunida meel kastoo ay ka joogaan iyo dalka gudihiisa meeshay ka joogaanba sharaftooda iyo karaamadooda wax taabanaya waay. Marka wax laga heshiin waayena hadda ma jiraan oo Soomaaliya wixii dhex maray wax ka badani ma dhex marin. Waa wax laga heshiin karo, laga fadhiisan karo. Weliba waa isaga sokeeyaan dadka labadan beelood, aad bay isaga sokeeyaan oo dhalasho qaar isku hoyaa oo awowayaashooda isku hoyo yihiin baa fadhiya meesha, waalid baa la isku wadaya. Arrintaas marka runtii meel fiican bay hadda joogtaa. Waqti dalka Soomaaliya uu nabad u jihaysanayo, waqti horumar iyo xasilooni uu jihaysanayo, waqti lala yaabayo meel baa dad Soomaaliyeed isku diriraya, waqti lala yaabaya hadda loo sii socdaa.
Aadan Cabdinuur oo ah guddoomiyaha Dhabad oo isna kulankaasi hadal ka jeediyey ayaa ka taariikhiyey colaadda labada beel ee muddada dheer ka dhex jirtay, isagoo sheegay in laga dhaxlay oo qura burbur iyo barakac baahsan.
Waryaa gardaraa qoodha yaxda annagaa gardara inta tidhaahdaan aada meeshaa waddadu jidho ilmaada rayaalo oo islaamow arrintaa aad noogu yeedhaan waa qaadanay, waa qaadanaynaa, waa ka shaqaynaynaa, Ilaahay baa nagu og, nabad baan rabnaa. Halkaa waxaan rabnaa warqadda ku qoran, halkaa ku qoran, halkaa warqadda ku qoran baan rabnaa inaan ku soo celino dadka.
Jenaraal Cabdiweli Jaamac Jenaraal Gorod, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka oo waqti dheer ku bixiyey dhammaynta khilaafka iyo colaadda salfatay naf iyo maalba ee labada dhinac, ayaa u istaagay dhammaynta iyo ka miro dhalinta dib u heshiisiinta beelahaasi.
Dagaalkani wuxuu socdaa muddo dheer oo ku salaysan muddo 40 sano aan ka yaray. Markii la fiiriyo inaanaan sheegin baa la qaatay, waa ceeb weeye, waa wax ceeb ah oo muxuu ahaa intaa leeg oo la xallin karo inay nala gaarto 40 sano, inay nala gaarto waa ceeb weeye. Laakiin wax waliba qadar bay leeyihiin, maalin bay leeyihiin. Maanta ayaa Ilaahay na haleeshiiyey, Ilaahay idamkiisna waa dhammaanaysaa. Aniga shaki iigama jiro oo ma qabo in inta laysugu yimaado sidii shirarkii hore oo kale, inta laysugu yimaado shirar in lagu kala tegahayo oo laleeyahay lama heshiin, laakiin kan waa lagu heshiinaya haddii Ilaahay yidhaahdo, waa lagu heshiinaya.
Professor Cabdiraxmaan Baadiyo oo ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhinaca arrimaha dib u heshiisiinta ayaa tilmaamay in laga maarmaan ay tahay sidii loo soo dhammayn lahaa khilaafaadyada caynkan oo kale ee ka dhex jira bulshada.
Dadka marka barwaaqadaas haysta oo firfircoonadan lagu yaqaano ee haddana qoryo aakaa isku haysto ayagu isdila 24-ka saacoon barwaaqadan noloshaan ka shaqaysanayn, arrintaas waxay ila tahay arrin lasoo dhaafo. Waa inaan ka dhignaa, waa inaan marka bilownaa, marka albaab cusub waa inaan furnaa, chapter cusub waan bilaabaynaa. Marka chapterka waxaa leedahay chapterka horumarka, chapterka nabadda, chapterka dib u heshiisiinta. Dad walaalo ah oo wada muslim ah oo qaraabo ah oo isla nool oo isla degan ayaa la rabaa. Arrintaas waxay ila tahay albaabkeeda waa furan yahay. Wasaaradda waxaan ugu hambalyaynayaa shaqadan inay soo abaabushay.
Senator Cabdi Cawaale Qeydiid ayaa dhankiisa soo dhoweeyey xal u helidda colaadaasi waqtiga dheer ragaadisay labada beel, wuxuuna xusay in madashani ay tahay tii horseedi lahayd nabadda iyo wadajirka labada reer ee walaalaha ah.
Marka mudanayaal marwooyin, nagama bilow ma ahayn caawa, bilow nagama ahayn inaan raadinno walaalaheenna wax kala tabanaya Ujeeddada weyn oo ka dambaysana waxay ahayd markii gobollada dhexe aanu nabad ka dhigno, maadaama Soomaalidu ay gacanta ku soo taagaan oo la yidhaahdaa war dhibaatada iyo muxuu ahaa fitnadu waxay ka bilaabatay dadka ka soo jeeda gobollada dhexe. Waxaan go'aansannay in nabadda ugu horreyso Soomaaliya meesha laga curinayo oo Soomaaliya looga gudbinayo inay noqoto gobollada dhexe inay noqoto ayaan u jeednay.
Qaar ka mid ah waxgaradka, culimaadudiinka iyo haweenka madal nabadeedka goobjoog u ahaa ayaa aada ugu riyaaqay dhammaynta khilaafkii ka dhex jiray labada dhinac, xalna loo helay. Ugu dambeyntii, madasha nabadeed ee habeenkii xalay laisugu keenay beelaha walaalaha ah waxaa si wada jir ah usoo xiray wejigiisa koowaad wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi iyo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Gorod iyo guddoomiyaha Dhabad ayaa sheegay in maanta kadib aysan u dulqaadan doonin in colaad iyo xasilooni darro sii kala dhex taalo labada reer ee walaalaha ah. Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.